In ka badan 90 meherado ganacsi oo iskugu jira bakhaaro, bacadlayaal, tukaamo iyo maqaaxiyaha cuntada ayaa ku shuf beelay dab habeenkii xalay ahaa ka kacay qaybo ka mida suuqyada magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland. Dabkani oo ugu horrayn ka kacay mid ka mida meheradahaasi waxa uu markii dambe ku fiday qaybaha kale ee suuqa magaaladaasi Wajaale, waxaana inta la og yahay ka dhashay khasaare hantiyeed oo aad u tiro badan, islamarkaasina aanay jirin wax khasaare nafeedii oo halkaasi ka dhashay. Dabkani oo ahaa mid aad u xoog badan ayaa waxa gurmad laxaadle ka geystay ciidamada dabdemiska magaalada Wajaale, iyagoo markii dambena ay gurmad ka heleen ciidamada dabdemiska Hargeysa iyo Boorama, iyo sidoo kale ciidanka booliska Somaliland oo uu horkacayo taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ilaa habeenkii xalay ahaa heegan adag ugu jiray debinta dabkaasi.
Dadku aad bay ugu gacan galeen, gurmadkuna meeluu soo mari waayey markii hore.
Waxaannu ka codsanaynaa debdemiska in naloo soo kordhiyo oo muxuu ahaayey iyagoo dadaalay inamada debdemiska oo hawl aad iyo aad aanu u mahadnaqayno debdemiska iyo booyadaha biyahaba.
Khasaare weyn oo hanti ah oo aan dhimasho ku jirin baa ka dhacday meesha. Ciidamada debdemiska inkastoo ay gurmad deg dega galeen oo kaa adigu ay ku jiraan arkayso, haddana sidii la rabay hawshu may wada dhicin. Sabab badan oo jira. Kow waxaa ka mid ah dariiq la'aan jirtay, iyagoo habsan ku yimiday marka hore. Waxaa kaloo ka mid ahayd wakhtigoo wakhti dambe ahaa oo 2dii habeennimo ilaa 3dii ilaa 4tii saacado dambe ahayd oo ina dadku soo jeedin.
In la baneeyo la doonaya meel meel dabdamiski soo maro waa la leeyahay. Dabdamiski meel alla meel soo maro waa la leeyahay. Waddo xumaan nahay.
Ganacsiyeedka Wajaale xalay 2dii iyo barhkii habeennimo ayuu qabsaday dab aad u fara badan, kuwaasi oo hantidoodii ay ku waayeen dad aad u fara badan oo aanu ku qiyaasi karno ilaa 200 oo meelood, kuwaasi oo hantida ka baxday aanu ku qiyaasi karno ilaa 50 milyan oo dollarka Maraykanka, kuwaasi oo ay tahay magaala ganacsiyeedka Wajaale dekedda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa sidoo kale halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley iyo taliyaha qaybta booliska gobolkaasi. Waxaana halkaasi kadib markii dabkaasi la baktiyey warbaahinta kula hadlay.
Marka hore waxa weeye qadar Ilaahay baa dhacay. Dadka reer Somalilandna ee xalay halkaa hantidooda ku gubatay waxaan leeyahay Ilaahay cawadnaq wanaagsan ka siiyo. Waana masiibooyinka dhacdooyinka dhaca. Arrintaasina waxaanu ku guda jirraa baadhista haddii Ilaahay idhaahdo. Dhacdo kastoo dhacdana waa la baadhayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, maayarka degmada, maayarka Gabiiley iyo dadamiska qaranka oo xalay markii warkuna soo gaadheen la hadlay si deg dega u soo gurmaday, Booramana ka soo gurmaday, Hargeysana ka soo gurmaday, iyo ciidankii booliiska ee gobolka.
Wax ka soo gaadhsiiyey Ilaahay ka tacwiidaan leenahay. Intaan waxba soo gaadhina iminka wixii ka dambeeya bal dadaal fara badan ha la sameeyo oo intii awooddeenna aan ilaalinaan leenahay. Ilaa iyo hadda wax uu yahay booliiska iyo cidda ay khusaysay ayaa baadhista haysa. Wuxuu yahayna ilaa iyo hadda waruma hayno, waana la baadhayaa insha Allahu. Dee gadaalna waa laga soo sheegi.
Cidi kumay dhiman, laakiin waxaa halkaa ku burburay oo ku shufbeelay hanti fara badan oo ay leeyihiin ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee Wajaale deggan.
Gurigaa Gabiley ku gubtay intaynu gurmadkan ku mashquulka ahayn, ilmo yar baa ku dhintay, Allah u naxariistee, oo guriga Dayib Iidaan.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.